Wallahi busan noolaani. Idhaaf. Hadda igu soo ordaysaa miya? Maanta oo dhan baan ku baryahay. Reer Xirsiyow, qabtaan idin leeyahay. Maanta oo dhan baan kula ma qabanaysaan, mana qabanaysaan. Maanta oo dhan baan reer Xirsi baryahaya. Lawa ninkaas ina Xasan Xaada qabta. Sida horta igu horta sida horta sida horta sida. Waray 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 iga tuuri hoy. War war war, allaha alla maye.
Xaaji, xaaji, tag fiiri. Qofku xisraale ka adna ka daa, xaaji.
War war, magaalada igu weeraray, dhaaf.
Adna kuma weerarin.
Wakaa weeraray ina Xasan, dhaaf ka tag. Waa kaas, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad. War qabsada reer Xirsiyow, war reer Xirsiyow, war dulmiga ha isku taageerina. War qori baa laga qabanayaa ina. War qabsada, waa kaa qoriga laga qabtay, waa kaa qoriga laga qabtay ina Xasan Xaad. Dhaaf, waa ina Xasan Xaad, waa ujeedaan sida, waa ina Xasan Xaad oo qori la orda, waa ina Xasan Xaad. Reer Xirsi waa ceshan waayeen ninkii hore u dilay reer Nuur. Socday. War waad aragtaan reer Xirsi, Xirsi. Life ma ahadeer macaane. Ini Xasan Xaad magaaladii waa laga qaban waaye. Ninkii reer Nuur buu dilay, anigana qoryuu ii haystaa. Waad u jeeddaan wixii dhalay ow. Waa qabsan waayeen reer Xirsi. Adeer, asalaamu calaykum. Reer Xirsi waa qabsan waayeen. Mareexaan weynaa qabtay ina Xasan Xaad. Ina Xasan Xaad ninkii reer Nuur waa dilay. Saakana qoryuhu magaalada bartankeeda saa u jeeddaan ayuu igu qabtay. Waxaa weeye sharci qabanahaya ma leh. Yaa qofkii u baahan warbixintaas, amnigii Caabud Waaq, amnigii Galmudug, ninkii hore reer Nuur wuu qirtay, asagaa dilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asagaa qirtay, hortaydan ka qirtay. Maantana waa u jeeddaan qori magaalada dhexdeedii inuu ina Xasan Xaad iila soo baxay. Waad u jeeddaan walaalayaal. Hal saac baan baryahayay. Reer Xirsi waa daawanahayeen odayaashoodii geedkii hoostiisii. Markii dambaa Mareexaan weyne qabtay. Waxaan leenahay ciidamadii boolisku waa daawanayaan ninkan daalimka ah, NISA waa daawanaysaa, maamulkii Qoorqoor iyo Soomaalidii federaalku waa daawanahayaan ninkan cabtooyda oo UK ka yimid oo ninkii ku-xigeenkii NISA dilay, oon markhaati ka ahay inuu dilay. Anigana qori magaalada iila baxay. Waad u jeeddaan walaalayaal. Meeshaan maamulka ma jiro. Dad dhurwaaye ah baa jooga, dad yey ah baa jooga, dad maaragtay dulmiga aan iska celin baa jooga. Asalaamu calaykum. Haa walaal, iga warrama. Yah, wakaa ina Xasan Xaad lahayo qoriga iila baxay magaalada dhexdeeda.
Waa la dilay ninkaana, hadduu ku abiya maa ka daysaa.
Alayhi salaam. Iyo adeer, haa, waa qaban waayeen Mareexaan. Ina Xasan Xaad waa la qaban waaye. Ina Xasan Xaad waa la qaban waayey. Caabadu waa la ota, waa la dhooban yahay meeshii. Wakaa waa u jeedaan, waad u jeedaan. Wakaa halkaa reer Xirsi isugu yimid, waa la qaban waayey ina Xasan Xaad. Waa UK buu ka yimid, waa wiil cabtooya, waa wiil dhabadhimanaya. Maalintii dhaweyto qoriga waa kuwii ii dhaaranahayay. Maantana wakaas qoriga magaalada bartankeeda igu qabtay. Boolis ma leh Mareexaan, nabad ma leh. Balaayaa soo dirta ninka kan cabtooyda ah. Caabuduqa waa laga qaban waayey. Walaal, asalaamu calaykum. Adeer gacali fiican. Fiiri.
Ma ka daysid?
Fiiri. Fiiri, horta aan kuu sheego. Anigu magaalada anuu maray uu soo raadsaday kaamarada. Waxaan u sheegay markuu qoriga markuu la soo baxay, ninkii Nisana asagaa qirtay inuu dilay. Waa bayr.
Bayr inuu dayna waa qirtay. Anigana qoriga waka hadda waa laga qaaday, waa laga qaaday ina Xasan Xaad. Waad u jeedaan reer Xirsi oo dhooban qoriga iila baxay magaalada bartankeedii. Qorigii ya Allahu baa looga qabtay. Adeer gudba, maasha Allah. Ina Xasan Xaad baa iila baxay adeer. Ha ya ma gaariga waa ku sugay?
Anoo raba inaan ku salaamo aan kaa warqabin.
Gaarigii uu rabay inuu la ordo, qoriga inta hor dhintay ugu dhufto.
Yaa markaan ku soo aadayba gaarigii buu igu keenay.
Asagaa kuu keenay ina Xasan Xaad? Haye.
War khatar baan ba galay marka.
Ma mala mala mala. War Caabud Aqsool isma toogto. War ina Xasan Xaad waa toogasho.
War waa la dilay, waa kuwii baa dilay.
Kuwa dilay?
Reer Xirsi baa garaacay.
Qorigii ma ka qaadeen?
Qorigii bay ka qaadeen.
Aniga magtayda hal saaca baan baryahay, hal saaca bay yah hee xagee lagu xidha? Ma la qaada? Yaa yidhi?
La qaad, meeshu waa bannaan tahay.
Station lama geyne, lama xirin. Eygaygu dhalay waxa weeye ina Xasan Xaad. Kornayl Bayr isagaa dilay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa dilay. Kornayl Bayr isagaa dilay, ninkii reer Nur isagaa dilay, qoriga lahaa ninka soo diray. Anigana magaalada bartankeedii qori igula baxay. Waadna u jeedaan. Waxa weeye meeshaa nabadgelya kama jirto. Jifo walay qorigaaga qaado, nin walowba baasuukahaaga cabbayso, habarteeda ha u sheegto. Caabud Waaq waxaa ka jira laandheero ka ah ninkii qori haysta. Nabad kama jirto meeshaan. Habar walayba aakahaaga cabbayso. Anaa hadda leh haddii Ilaahay ku idmaayo. Amni male, boolis male, guddoomiye male, madaxweyne ku-xigeen male, madaxweyne male. Waxa ha ya adeer, adeer fiican, adeer gacali. Ha waxa weeye live-ka waa idiin shiday asagoo qorigii qof walba waa arkay qorigii orodkii ordahayay. Ree Xirsi iyo ree Xasan Xaad waa ceshan waayeen. Wakaas hal saac baan baryahayay. Ree Xirsi waa daawanayeen. Markii dambe oo Mareexaan weyna soo orday bay qabteen, bay qabteen, bay qabteen. Nacam, markaasay qabteen. Waxaan leenahay ummaddan Caabud Waaq nabad kama jirto, amni kama jiro, cuqaal ma lahan. Ya adeer, ma lahan cuqaal, ma lahan nabadoonno, ma lahan waxgarad, ma leh haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma lahan cuqaal, ma lahan amni, ma lahan nabadgelyo. Waa dad waddaniyiina oo adduunyada iska gada oo madaxda caaya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Wiye. Waxay hayaan male, gurigood baa ba'ay. In Xasan Xaad baa ku xaaray Caabud Waaq, saraakiishii ugu sarraysay laayay. Haddana saakana maskiinka Alle magaalada bartankeeda qori ula soo baxay. Yaa qabanahaya? Yaa xirahaya? Yaa celin kara ina Xasan Xaad? Ina Xasan Xaad iyo shanta cabtoyda qoryaha ku wata Caabud Waaq dhexdeeda yaa qaban kara? Ii sheega Bareecanow, ii sheega. Hadde waa i dileen maanta reer Xirsi, waase ku guuldarraysteen, magtaydiina waa qabaan, waase fashilmeen. Miskiinka Allana Ilaahay subxaana wa tacaala buu aaminsan yahay. Isaga baa mooday ka tag. Ya yaa kaxeeyey? Isaga dileen. Aawa booliska magaaladu? Yaa yidhi? Ya ninkii qoriga Caabada kula soo dhexbaxaya dhexdeeda ma daawanaysaan? Ninkii Bayr buu dilay, kornaylkii Bayr buu dilay, asagaa dilay qoriga lahaa wiilka u soo dhiibay maskiinka ah. Maantana qori magaalada dhexdeedii igu weeraray, gaari igu cayrsaday, qorigii la soo baxay, cabbaystay. Hadda waxaa weeyaan meeshaan habar walayba qorigaaga la soo bax, habar walayba aakahaaga la soo bax. Anaa saaka amarkaa baxshay. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxa weeye amni kama jira Caabdu Waaq, nabadgelya kama jirto. Gacaliye iska warrama, seetihiin adeer macana? Insha Allah wiilkaas hadda dagaal baan ku jiraaye. Aaway qisaastii? Aaway ninkii nin dila ha la dilo waa tiila lahaa. Ina Xasan Xaad waa i dilay saakay, waa i toogtay. Yaa mas-uul ka ah? Yaa qabanaya? Yaa tooganaya? Maa la toogto daalimka? Maa la toogto ina Xasan Xaad? Maxaa loo toogan waaye? Ninkii horuu qabaa saakayna halkaas aniga inuu qori iila soo baxo. Soomaali oo dhan baa u jeedday, jifadiisi baa u jeedday. Waxaa weeyaan meeshaan Soomaaliya la dhahaa. Aakaha ka shaqeeya adeer gacali, AK 47.
Qofkii dhibaatay waan cambaaraynaa sheekh.
Ya.
Sheekha qofkii dhibaateeyay.
Hadda adar gacali, meeshaan hadda aakaan cabaysanaa miya? Adar gacali, aakaan cabaysanaa. Xaafadaydii baan hadda iska aadin. Waa khayr baa ka dhacay, Ilaahay ima dilin. Waxaan halkaan uga cudur daarayaa oo aan tusayaa dulmiga uu igu hayay in Xasan Xaad Ilaahay fashiliyey maantay. Dadkii reer Xirsi Siyaad ahaa ama ahaa reer Xirsi ama jifada uu ka dhashay reer Khalafsiyaad, maxay ahaayeen balaayadu? Ilaahay inkaarin ku rid oo ummadda Alla inka qabay. Xasan Xaad dariiqiisi midna qaadin. Cabtooy umburuyaaka ah oo daalimiin ah oo mujrimiina tihiin, mujrimkiinnina waa ceshan weydeen. Waxaan la yaabanahay reer Xirsiga dhallinyarada iyo gabdhaha leh ee sharafta leh, sharafta leh. Adeer macaan, khayr Allah ku siiyo. Reer Xirsiga sharafta leh oo umburuyaaka aalkolaysta oo cabtooy ku hubaysan Caabud Waaq. Taa laydaan baan kaala daalaya adiga. Difaacaya oo dulmi ku difaacaya. Waxa weeye, reer Xirsiyow, daalimkii waa difaacdeen. Ilaahayna dhagartiinnii waa shirqoolkiinni Ilaahay waa fashiliyey. Adeer haa, anigu reer Xirsiyow hub idiin qaadan maayo, laakiin maantay haddaad igu dhufan lahaydeen xabad, qoomkii aan habaaray oo aan idhi Ilaahay kuwa guurkiinna rag iyo dumarba laga faana Allah inka dhigo oo gun ah, xabadna idinma qaateen, inkumana dhufteen. Laakiin nin waxaanay anigu maskiinka Allah oo nabadoonka Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo nasab ah yaad gun ka dhigteen. Waxba aan idiin dhimin, magta in la qaatay ahayd. Waxaad tidhaahdeen waa kuwo fangoran. Ma fangorna, reer ammaan reer weeye, ma fangorna, waa reer Sade. Daalimiin baa fangortay, laakiin kuwa fangormi lahaa maantay waa reer Xirsi. Ilaahay mar dambe haddaad aaggayga soo noq gashaan, reer Xirsiyow, Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay gun idinka dhig guurka gabdhahooda iyo raggooda laga faano. Ilaahay baan ka baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala gun guurka raggooda iyo gabdhahooda laga faano Allah inka dhigo. Intaasaan idinkugu duceeyey anugu, sababtoo ah nin daalim ah ayaad difaacayseen, ayaad u hilinayseen, ayaad u gargaarayseen. Haddaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo reer Xirsi hor taagan yuu wuxuu qirtay ninkii Nise inuu dilay, Kornayl Bayr inuu dilay, oo uu ku faanay weliba, oo uu yidhi haddaan idinka dhiciyey Nisa, ereygaasoo adeegsaday. Soo nin raga meey? Wallaahi baanan ku darayn oo bilaahi baanan ku darayn oo tallaahi baanan ku darayn. Wax ma qariya anigu, mana boqo, runtaana sheegaa. Habar kasta aniga runtaygu dhacday, dadkana ma raaligelin karo. Anigu Ilaahay baan raaligeliyaa, Rabbulcaalamiin. Hooyaday baan u soo adeegay, dhar u soo gaday, cadayo u soo gaday. Waa bartanka magaalada wuxuu qoriga ila baxay. Yaa tooganahaya? Yaa qabanahaya? Sharci ma qabto. Waa laga baqayaa in Xasan Xaad, in Xasan Xaad waa la toogan waayey, waa la toogan waayey. In Xasan Xaad waa la toogan waayey. Waa mujrim, waa dembiile, waa qaatil. Dalka UK-ne I will fight lawsuit in UK. Waana ii duuban yahay asagoo qori uu qabtay haddii Ilaahay ku idmahay. Marka walaalayaal, dadka Caabud Waaqow, Caabud Waaq anigu waxaan u ahay nabad. Cabtooyda iyo mujrimiinta iyo daalimiinta in la qabto, in la xiro, in la laayo. Salaam calaykum adeer. In la laayo weeyaan. Kuwa khalkhalka ka wada Caabud Waaq, kuwa nabadda u diiday, kuwa jifooyinka isku dhufanaya, haddii Ilaahay ku idmaayo. Qorigii waa duuban yahay isagoo la fakanaya oo igu haya qorigii, oo qorigii ka dhacay oo laga qabtay. Waa kanaa walaalayaal, waa kanaa dadkii u qabay anigu inaan reer Xirsi ka gardarnahayow. Maantay waad aragtaan. Adeer macaan, waa ku salaamay. Guulaysta jeer weyn, maasha Allah, guulaysta. Waad aragtaan, waa ujeedaan, waad maqlayseen qoriga aakaha ah shalayna lagu dilay Cornel Bayr, maantana maskiinkii Alla loola baxay. Kibir, kibir.
Markaasuu Caabudu waa ku dhex wataa aakayaal, markaasaan la qabanaynin, saan boolis ka jirin, saan amni ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha, amniga qaranka, madaxweyne ku-xigeen, been weeye. In ciid asagaa is ilaaliya, cid ma ilaaliya, amnina ma qabto, mana xukumo. Mareexaan wallahi buuse xukumin Caabudo ina ciid, bilaahi buuse xukumin. Guri halkaasuu galaa, wiilal buu isku ilaaliya bes. Guddoomiye degme ma jiro, boolis ma jiro, fawdo. Nin walbana qori waa haystaa. Ee waxa lagu kala joogo waa calayhi salaam, waa ehelnimo, tolnimo iyo xushmad baa lagu kala joogaa. Nin walba 20, 100 haddaan maalgelin karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 aake masaakaan gadi karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 aake right now baan gadi karaa. Ya 50 cabtooyina isku hareerayn karaa oo jifo walba ah oo dhinac walba u rida xabadda. Adeerow gacaliye, ninkaa qoriga iila baxay tiirkaa la soo taago, waa i toogtay waana i dilay. Tiirka ha la soo taago. Kaaga daranta hal saac baan baryayay odayaasha reer Xirsi oo Jaamac Shir awowga ugu weeyahay oo Faarax Cali Faarax fadhiyo oo reer Gulad Xasan oo weliba anigu aan isdhalnay hortooda wey meesha qoriga igula baxay. Maaha bannaan, maaha cidlo, maaha meel kale. Inay Xirsaxaad waa waajgaraynaya reer Xirsi. Waxa weeye iska qabta fongortaan, fongoran dhooqadan iska qabta, dilayaalkan iska qabta, qaatiliintan iska qabta. Dadka kama xoog badna, dadka kama maal badna, dadka kama hub badna. Waa la iska dhicin karaa reer Xirsi, waa la iska dhicin karaa mujrimiinta ay difaacayaan, waa la iska celin karaa. Iska celiya Mareexaanow, iska celiya. Anaa hadda leh, iska celiya, iska celiya. Waa qabtay cajaladan, dib u raac live qorigii asagoo iila baxaya yaa aakhirkii markaan liveka ku qabtay oo kaamaradu qabtay oo Ilaahay waa isku ilaaliyaa Soomaalida, Ilaahay baa igu ilaaliya. Kan qorigiisii bay qabatay kaamaradu, isagoo la celinayo, isagoo gaariga hor dhiganaya, isagoo cabaysanaya, kulli waa ku jirtaa cajaladan, dib u gal. Waxaan leenahay amni meeshaan kama jirto, nabad kama jirto, habar walba waa isdaawanaysaa. Teeda kale ninka dilaaga ah hal saac baa la daawanayay, goorma inuu ku dhuftay raalli bay ka ahay reer Xirsi odayaashooda. Waxa weeyaan Mareexaan weyna waa ujeedaan. Habar walayba qorigaaga cabbayso, habar walayba aakahaaga cabbayso, habar walayba cabbayso. Ana hadda ku leh amni ma jiro, maamul ma jiro, xukun ma jiro, degma ma jirto, madaxweyne ku-xigeen cid uu xukuma ma jirto, nisa ma jirto. Habartood ha u sheegeen kulligood. Anaa hadda ku leh nimanka ina Xasan Xaad wax ka qaban waayey oo dilay Bayr oon markhaati ka ahay oo uu qirtay, afkiisa iga yidhi, afkiisa iga yidhi, anigoo reer Xirsi la taagan uu iga yidhi, anaa hadda qiraaya. Nacam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Xirsi faraha ka qaad. Reer Xirsi waxay difaaceen mujrim, qaatil, dilaa, dhigyacab bay dulmi ku difaacayeen, waana ceshan waayeen. Cajalada dib u raac, adaa arki doona ayagoo qorigii la ila baxayo oo laygu qabanayo oo lay cabaysanayo oo ay celin la'yihiin oo ay daawanahayaan. Fiirso cajaladan, daawo haddii Ilahay gudmaayo. Ninna ninka xoog badan ma jiro. Anigu markii Alla iigu talagalay baan dhiman, laakiin waa fashilmeen reer Xirsi, waa igu fashilmeen, waa igu ceeboobeen. Duf ku baxa baan idin leeyahay kuwiina soo abaabulaya dilka Dabcasar miskiinka Alleh. Ilaahay gun idinka dhig, guurkooda iyo gabdhahoodaba laga faano. Alle gun idinka dhig, Alle idin hooji kuwa soo abaabulahayow. Shalay kow iyo laba iyo saddex gogolood baad ii soo fadhiisateen, mid walba aad iga gardarnaydeen oo aan idin yidhi war maxaan idin dhimay, maxaan idinka galabsaday? Afkii baa juuq idin gabay ood garan weydeen, garan weydeen. Haddaan idin habaarayaa, gun Ilaahay guurkooda gabdhahooda laga faano Alla idinka dhig haddii Ilahay kudmahayo. Intiina difaacaysa daalimiinta, mujrimiinta, qaatiliinta, dhiigyacabka oo dadka ehelkooda ah oo nasabkooda ah oo ehelkooda ah oo sokeeyahooda laga celin la'yahay, gun Alla idinka dhig. Anaa idin leh, gun Alla idinka dhig, fangoran oo Ilaahay guurkooda laga faano Ilaahay idinka dhig subxaana wa tacaala. Ilaahay idinka dhig subxaana wa tacaala. Cabtooy mujrimiin Caabuda ku dhex wadata dhishikayaal iyo akayaal oo amni qabanaya, boolis qabanaya, cid qabanaysa aysan jirin. Dad qalato ay joogto Caabudwaaq, dad qalato ay joogto, dad qalato ay joogto. War waan yaabay, war ma anaan yaabin haddii Ilahay ku idmaayo. War maalin dhawitaan halkaan dagaal haddii Ilahay ku idmaayo, halkaan Saleebaan iyo ay isgaleen baan idhi Saleebaan iyo Mareexaan baa isgalay. Saa la yidhi waad khaldantay oo Wardhac maxaad u dhihi weyday? Saa la yidhi Wardhac iyo Saleebaan baa diriray. Saa la yidhi maxaad u dhihi weyday Cumar Dheer? Haye, waa Cumar Dheer haddeeraan leeyahay. Haye, waa ku salaamay Qalanjo adeer gacalis. Gaariga darawal fiican baa tahay, maasha Allah. Gaarigaaga waa fiican yahay, maasha Allah. Guulaysa adeer, maasha Allah adeer. Aha, darawalad fiican baa tahay adeer, ma tagsiilaa tahay ya? Maasha Allah. Waxaa marka dhacday, waxaan idhi waa Cumar Dheer iyo bahalkii.
Waxaa la yidhi, waxaa tiri 12 nin baa Wardhac ka dhimatay. Wardhac idinkaa ii soo gudbiyey warka. Gaari Nisaan qabsannay baad ugu tiraahdeen. Gaarigii gadaal buu been ka noqday oo Saleebaan waxay ii sheegeen wariyaalkooda ii xaqiijiyay gaarigu khatar buu galay, waana la qabsan gaaray. Nacam, waa la qabsan gaaray, gaariga khatar buu galay, laakiin midnaan qabsan. Laakiin markii uu hareeraha looga jiro aad ii soo gudbiseen gaari baa la qabsaday. Warkaas Saleebaan kama xanaaqin, rurna ma ahayn. Haye, 12 baa la ii soo gudbiyey, 40 meeya dhaawacu waa gaaraya ayagana intoo kale. 12 baa la ii soo gudbiyey. Shalaan isbitaalkaan tegey. Dhimashada Wardhaceed ma sagaal baa, sideed miya oo mid dhintay, sagaal miya mise waa 10? Waa isla intii 10 iyo 12, waxa isma dheera. Si kastaba haatee, intaasi wax qof bini aadama loogu caroodo ama loo dhaho Wardhac buu ka horjeeday waa dabdarro iyo saqajaannimo. Waa cabtooydan reer Xirsi ay dhaleen oo wasakhda ah yaa waxaa qorahayay oo dadka igu dirahayay. Mana ahayn Wardhac. Wardhac ehel baan nahay, waanay jecel yihiin, weligayna ehel baan nahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ninka nabadoonka u aho Maxamed Samatar waa kana, haddii Ilahay ku idmaayo. Duraan Maxamed Samatar, wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug, yaa dhalay. Eedadii baa dhashay, Kaaha Xaaji Dabcasar baa dhashay. Reer haddii Ilahay ku Wardhac aniga waa dhiigayay, dhacaankay, waana dadkaygii, waana isdhalnay. Habar daalimad ah oo huura lena iguma diri karta aniga haddii oo umburyaakaana iguma diri karta Wardhac haddii Ilahay ku Saleebaanna waa dhiigayay dhacanka reer Xaaji Suleymaan haddii Ilahay ku idmaayo. Ogaadeen waa walaalahay haddii Ilahay ku idmaayo. Wax walba xaqiiqdaan sheegaa. Habar walba waa i dhacday. Marka maxaad u soo sheegaysaa runta haddii Ilahay ku idmaayo? Runta maxaad u sheegaysaa? Kaamaradan Ilaahay waa igu ciseeyey. Daawada kaamarada tan, daalimkii huuraalihii in Xasan Xaad ahaa, UK ka yimid, Caabudwaaq dhiigga ku daadiyey, Cornel Bayr dilay, aniga maaragtay ii qorsheeyey dilka laiga celin waayey, magaalada ka mari waayey, been loo qabay. Maanta qori AK-47 ah asagoo magaalada dhexdeeda igu cayrsanaya. Cashaladan dib u daawad argacliye daawo. Hal saac baan baryahay reer Xirsi oo daawo oo abtigay Jaamac Shire iyo reer Guule Xasan oo dhan baa fadhiya, odayaashii reer Xirsi oo dhan baa fadhiya. Way arkahayeen, waa celin waayeen, waa qaban waayeen. Markii dambe oo Mareexaan weyne ku soo orday yay qabteen oo qorigii ka qaadeen oo dharbaaxyeeyeen, stationkaa la geeyey. Balaan ka war helna in la xirayo in kale. Waxa weeye meeshaan cabtooy cabtooy dhashay oo ina Xasan Xaad kow ka yahay yaa Caabudwaaq ku xaartay. Amni ma jiro, nise ma jirto, maamul Galmudug waa fashilmeen, kee Caabudwaaq waa fashilmay. Iscasila ina ciidow, iscasil, war iscasil haddii aadan raalli ka ahayn waxa kan, iscasil. Gudoomiyaha degmadu ha iscasilo hadduusan waxaan raalli ka, boolisku ha iscasilo, Cabdiwaayel ha iscasilo, kulligood ha iscasileen, ha iscasileen. Waxaan amni ma ahan, maamul ma ahan. Hal gaari oo qabaalaha xun baa magaalada dhex ordahaya. Waxa weeye waa faras magaalihii Caabudwaaq haddii Ilahay ku idmaayo. Bal dadkii magaalada aan soo gelay, wallaahi bilaahi tallaahi, aabihiis Xasan Xaad shaqaalihii iyo wiilashii Xaaja Dabcasar soo koriyey buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan been idiin sheegay. Shaqaalihii makhaayadaha iyo dukaamada Xaaji Dabcasar ka xoogsan jiray oo awowgay magaalada soo geliyey ayuu ahaa. Samin kalbak yaakuluk, eygaaga cayiil ha ku cunee. Reer Xasan Xaad baa annaga na cunaya maanta oo ey nagu noqday, na cunaysaan. Cayilinay annagu, cayilinay annagu, dalka iyo dadka aan barnay haddii Ilahay ku idmaa sida loo istijooda aan barnay annagu. Daalimiin waa Caabudwaaqdii annagu aan aasaasnay ee maanta AK-47 noola baxayaan. Mujrimiin duf ku baxa, maxishoodayaal reer Caabudwaaq ma reexaan gun dhashay, liitayaal ah, of halyaygooda dila, geesigooda dila, nabadoonka Soomaaliya, boqorka maskiinka ah, lashanta Soomaaliya dila u fakanaya. Daalimiin baa tihiin, mujrimiin baa tihiin. Ilaahay ummaddaynka qabay waad isqaban weydeen. Saa geesigiinaad dilaysaan, ugaaskiinaad dilaysaan, nabadoonkiinaad dilaysaan, caalimkiinaad dilaysaan. Shiikh reer Xaaji Suleymaan baa soo wacay, Cadaado soo gal baa lay leeyahay, deg deg u soo gal Cadaado baa lay leeyahay. Waana galhaya Cadaado. Haddaanan Cadaado ka shubin iyo Gidhays iyo Godin Labe iyo Gurceel, anaaba nin ahayn ba haddii Ilahay ku idmaayo. Hawiya aan u gelhaya balaaya daris idinla noqotay. Waaka gurigaygii baan gelaya hadeertaan, raalli ahada. Waa qira ha hooyoge, ha cidna horta hooyoge anaa dhib male walaale, maal cidna ma. Gurigaygii baan galay walaalayaal, xir albaabka. Marka wataa hooyaday halkaas jiifta. Marka waxaa weeye aniga reer Xaaji Suleymaan iyo Hawiye iyo Daarood si kasta oo aan uga hadlo walaalahay weeye. Marka waxna iima qabaan waxa gunta ah oo maantay fakanahaya oo ugaasyadooda laaya oo culimmadooda laaya oo haddii Ilaahay ku idmahayo adhusu mareeb imow. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa tii wuxuu yidhi markaan ku dhahno reer tolka waa gun badan, gun weeye. Anaa kula adeer gacaliye, anaa kula adeer gacaliye, gun ilka yara weeye weliba anaa kule haddii Ilaahay ku idmahayo ilka yar weeye, anaa kula adeer gacaliye, ha ilka yar weeye, anaa kule.
Xeraale imow, beeshii Diraad waxay leedahay maasha Allah, Ilaahay ha idin sharaf. Puntland imow, maasha Allah, Cadaadad deg deg u gal, maasha Allah, laanta hawada kaalay. Soomaali dhan dhan baa ii yaraysa, guntaana waa ka dhex baxaya. Adeerayaal, wax lala dersa maaha, wax lala jooga maaha. Waa dad dhintay oo liita oo liita oo qurmuun oo fiiri. Dhakhtarkii ugu cilmiga badan Soomaaliya, Dhakhtar Cabdicasiis Garow joogaa. Dhakhtar kale ugu cilmiga badan Soomaaliya waa Doctor Shaafici ka carare. Waa bahalo waayey dhurwaayo wey, xaaraan kunaaxa aalkolaysta ina Xasan Xaad oo kalaa, umruyaakaha, daalimka, mujrimka yaa odayaashiisi daawanayaan. Waree Xirsiyow qabta, casharada daawo. Waree Xirsiyow, ninkaan qabta, war qabta, war qabta. Waaba raallay ka yihiinba, raallay ka yihiin. Waxaa weeyaan, reer Xirsiyow, awowayaal, anigu wax kale idinma dhahayo, waana idiin duceeyey. Ducada guddooma saaka. Haddaad igu soo xadgudubtaan oo qori ii qaata oo i dishaan, Ilaahay gun la fangoro oo guurka gabdhahooda iyo raggooda laga fano Alla idinka dhig. Anaa idin yidhi cuqubadii Maxamed Daa'uud oo kale. Haddii Ilahay kudba ninkaas qisaas in laga qaato maba ahan Hawraarsama. Waa ragga Mareexaan ugu gobsan oo ugu nasabsan oo ugu sharaf badan oo ugu geesan oo ugu heliya. Dulmi baa laga galay, laakiin kuwa maanta jooga waxaan leeyahay gun guurka gabdhahooda iyo raggooda laga faano, uf akh la dhaho, Alla idinka dhig, maadaama aad difaacaysaan mujrimiin, dhaalimiin, daalimiin aad difaacaysaan, umbruyaaka aad difaacaysaan, mujrim aad difaacaysaan. Nacam, waa qirtay ina Xasan Xaad anaa dilay buu yidhi Cornel Bayr. Horta anoo reer Xirsi hortaagan buu wallaahi bilaahi tallaahi qirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo Cornel Bayr anaa dilay buu yidhi. Anoo hor taagan, reer Xirsi dhex taagan buu yidhi ereygaas. Markhaati baana kacay maalinta qiyaame. Boosaaso imow. Waa gun ilka yara anaa hadda ku leh, anaa hadda ku leh ilka yar, ilka yar dhashay anaa hadda ku leh. Baastarina Ilaahay ku idmaayo, aan caqli lahayn, wadaniyiin iska dhiga, biyay is cunays, dalkoodii deegaankoodii dhisan waayey, xaaraan kunah ah, dhiigyacab ah, liitayaal ah, baara ah, qurmuun ah. Ninka dhiigyacabkaa geesi u haysta, haliyay u haysta. Daalimiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Minankii aan ku dhashaan taagna, nina uga hebaysannahay.